Waa dagaalkii ugu horreeyay ee ay galaan Muslimiinta, kuna jebiyaan cadowgooda. Waa dagaalkii ugu horreeyay ee ka fool ka fool ay isaga hor imaadaan Muslimiinta iyo gaaladii Qureysheed. Waa dagaal dhacay bisha barakaysan ee Ramadaan dhexdeeda, waa bisha aynu hadda ku jirnee. Waa dagaal u dhexeeyay 314 dagaalyahan oo uu hogaaminayo Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, yoolkooduna ahaa in ay saramarta kelimada Alle, watayna gaadiid ahaan labo fardo iyo 70 neef oo geel ah, halka daanta kale uu horkacaya cadowga Alle Abujahal oo magaciisa la odhani jiray Camar binu Hishaam, tira ahaanna ka koobnaa 1000 dagaalyahan, taasoo u dhigantay saddex jibaar ciidanka Muslimiinta, oo iyagana yoolkoodu ahaa in ay cagta mariyaan Muslimiinta, damiyaanna nuurka Islaamka iyo aasidii dacwadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee xilligaasi bilowga ahayd. Gaadiidkooduna waxa uu dhannaa amaba gaarayay 200 fardo. Waa dagaal kala saaray xaqa iyo baatilka, dagaal uu Allah Muslimiinta ugu deeqay malaa'ika garab dagaalanta, dagaal ay Muslimiinta ku caddeeyeen awoodooda iyo go'aankooda ku aadan difaacidda diintooda, dagaal lagu gaarsiiyey gaalada jab qaraar, laguna laayay madaxdii baatilka. Waxaynu u qasdaynaa amaba u jeednaa dagaalkii Beder oo aynu ku qaadaa dhigi doono muuqaalkeena maanta, kuna faahfaahini doono dhacdooyinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam Cabdi, halkanina waa Dalsan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hadday tahay marka koowaad oo na soo booqato, fadlan muuqaalka like-ta ha ka ilaawin, subscribe-tana inagu caawi, asxaabtaadana la sii wadaag si aan u baranno dhacdooyinkii iyo taariikhdii wanaagsanaa aan lahayn. Quraysh waxa ay beenisay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, diidayna dacwadiisa kadib markii 13 sano oo xiriir ah uu ugu yeerayay dacwada. Waxa raacayna keliya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qaatayna diinta Islaamka, waxa ay u badnaayeen dhalinyaro, fuqaro, addoommo. Quraysh waxa ay laaysay tiro Muslimiin ah, qaar kalena waa ay cadaabtay, halka kuwa kale ay barakicisay, la wareegtayna hantidoodii. Laakiin taasi may noqon mid meesha ka saarta inay qaataan dad cusub amaba soo raacaan diinta, gaar ahaan kadib markii koox iyaga ka mid ah ay ku guulaysteen in ay u hijroodaan Ardul Xabasha iyo baycadii uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kula galay Ansaar kadib buurta Caqaba. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ballankaa kadib waxa uu go'aansaday in uu u hijroodo Madiina. Quraysh waxa ay isku dayday in ay kasoo kabsato wixii ay seegeen, waxayna go'aansatay in ay disho Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Arrinkaasna waxa ay u diyaarisay 20 dhalinyaro ah oo ay ka soo aruuriyeen qabaa'isha Makka si ay reer Bani Haashim u awoodi waayaan in ay argoostaan. Laakiin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa uu ka badbaaday shirqoolkan, waxa uuna gaaray magaalada Madiina. Halkaasina waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey Ansaar iyo Muhaajiriin. Beder wuxuu ahaa dagaal muhiim u ah taariikhda Islaamka, wuxuuna dhacay sanadkii labaad ee Hijriga. Waxay ahayd dhacdada Beder iska horimaad dhex maray Muslimiinta oo uu hogaaminayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ciidankii Quraysh iyo xulufadooda oo uu horkacayo Abujahal. Dagaalkani Muslimiintu waa ay ku guulaysteen, inkasta oo ay tiro ahaan ka yaraayeen oo ay ka qalab yaraayeen, waxayna caddeeyeen cududooda iyo go'aankooda ku aadan difaacidda diintooda. Dagaalkii Beder oo sidoo kale loo yaqaan Badrul Kubra wa Badrul Qitaal wa Yowma Alfurqaan ayaa waxa ay dhacday maalin Isniin ah, kuna beegneed 17 bisha Ramadaan sanadkii labaad ee Hijriga, oo waafaqsanaa 8da bisha Maaj sanadkii 624 miilaadiga. Beder waxay ku taal ama dhacdaa meel u dhaxaysa Maka iyo Madiina. Waxa ay u jirtaa 155 kilomitir Madiina, sidoo kale Makana waxa ay u jirtaa 310 kilomitir. Maxaa sababay dagaalka? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa baxay bishii Jumaadul Awal iyo Jumaadul Thaani ama Jumaadul Aakhir sanadkii labaad ee Hijriyada, isagoo wata 150 ama 200 oo muhaajiriin ah, si ay dhexda ugu galaan safar ay Quraysh leedahay oo kasoo ambabaxay magaalada Makka kuna sii jeeday ku wajahnaa waddanka Shaam. Markuu yimid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam meel la yidhaahdo Dulcushayra, wuxuu ogaaday in safarkii uu horgooyey oo maalmo horteeda maray halkan. Markii ay soo dhowaatay soo laabashada safarkii, wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u diray Talxa binu Cubaydillaah iyo Saciid binu Zayd xagga waqooyi si ay usoo ogaadaan soo laabashada safarraydii Quraysh. Waxayna yimaadeen deegaan la yidhaahdo Xawraa, waxayna sii joogeen halkaas ilaa Abu Sufyaan binu Xarb uu soo maray isagoo wata safarkii. Markaasay Madiine u soo laabteen oo ay Nabiga u sheegeen warkii. Safarkan wuxuu ahaa kolonyo ganacsi oo aad u badan oo ka timid dhanka iyo Shaam, sidayna ama waday xoolo aad u badan oo ay Quraysh leedahay.
Waxaana watay Abu Sufyaan ayaa safaraydan waday, waxaana ilaalinayay inta u dhaxaysa 30 ilaa 40 nin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu diray nin la odhan jiray Basbas binu Camar si uu xog uga soo aruuriyo safarkan. Markii uu Basbas soo noqday isagoo war sugan wata, ayaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ugu yeeray in ay u baxaan safarkan, wuxuuna ku yidhi: "Tani waa maqsinkii Quraysh, lacagtoodiina waa taal ee u baxa, waxaa laga yaabaa in Eebbe idin naflisiiyee." Laakiin Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam cidna uma uu amrin inuu baxo oo kuma qasbin, oo cid lagu qasbin ma jirto, oo wuxuu yidhi oo keliya: qofkii gaadiidkiisa u diyaarsan yahay ha baxo, waayo ma uusan filanaynin inuu dagaal la kulmaayo oo Quraysh dagaal la galo oo la dagaalamo. Sidaas darteed in badan oo ka mid ah saxaabada ayaa ku haray Madiina, mana jirto cid lagu eedeeyey ka harista dagaalkaas ay ka hareen. Waxaana hubaal ah in markii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka baxaya Madiina uusan ujeedkiisu ahayn dagaal, balse ujeedkiisu wuxuu ahaa safarkii ay Quraysh lahayd oo siday xoolo badan, waxaana qayb ka mid ah iska lahaa xoolahaasi muhaajiriintii kasoo hijrootay Mako oo ay Quraysh oga qaadatay oga furatay xoolahooda si xaqdarro iyo gardarro ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu arkay in ay qasab tahay in dagaal la galo, waxa uu la tashtay saxaabada muhaajiriinta. Waxa u hadlay Miqdaad binu Aswad, wuxuu dhahay: "Ku soco Nabi Allow wixii uu Eebbe ku tusay, macaga ayaan nahaye. Odhan mayna oo dhihi mayna sidii Yahuud ay ku tiri Nabilaahi Muusa: fadhab anta warabbuka faqaatila innaa haahunaa qaacidun, ee waxaan ku leenahay: fadhab anta warabbuka faqaatila innaa macakumaa muqaatilun." Sidoo kale Ansaar waxaa u hadlay Sacad bin Mucaad, waxa uu dhahay isna: "Fasir bina yaa Rasuul Allah, dagaalka ina geli Nabiga Allow, macaaga ayaan nahaye." Muslimiintii waxay soo gaareen ceelasha Beder oo Madiina u jirta 155 kilomitir, Makana u jirta 310 kilomitir. Waxaana isla deegaankaas soo gaaray ciidankii Quraysh. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sharxay muslimiinta qaabka ay u geli lahaayeen dagaalka, wuuna safay oo saf ayuu geliyey, wuxuuna ku baraarujiyey oo ku booriyey in ay la dagaalamaan cadowgooda, niyadana ay wanaajiyaan oo barax tiraan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Allah ka baryay inuu oga hiiliyo cadowgiisa oo guusha muslimiinta uu siiyo, gaaladana jebiyo. Qaar ka mid ah madaxdii Qureysheed ayaa u soo baxday inay dalbadaan mubaaraso sidii caadada u ahayd dagaaladii xilligaas, waxaana ka mid ahaa raggaasi soo baxay Cutba binu Rabiica, Shayba binu Rabiica iyo Waliid binu Cutba oo dhammaantood ka soo jeeday hal qoys. Cutba binu Rabiica wuxuu Quraysh dhexdeeda ooga caanbaxay xikmad iyo caqli, wuxuuna ka mid ahaa kuwii diiday in Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam lala dagaalamin safarkii markuu u badbaaday. Hase ahaatee wuxuu u hoggaansamay damicii Abujahal. Koox Ansaar ah ayaa u soo baxay raggaas in ay la dagaalamaan, hase ahaatee Quraysh waxay ka dalbadeen kuwa u dhigma oo ay isku dhig yihiin, oo waxay dhaheen: "Muhaajiriinta ayaan rabnaa ee inoo soo saara muhaajiriin." Markaas ayuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam amray Cubayda bin Xaarith bin Cabdilmutalib iyo Xamza iyo Cali bin Abi Taalib oo iyagana ahaa kuwa kasoo jeeda hal qoys si ay ugu baxaan raggani. Waxaana u suurta gashay in ay dilaan madaxdii Quraysh. Cali ayaa markiiba dhegta dhiigga u daray Waliid binu Cutba, Xamzana waxa uu dhegta dhiigga u daray Shayba. Cutba binu Rabiica iyo Cubayda binu Xaarith oo ahaa rag da ahaan odayaal ah ayaa midba midka kale waxa u geystay dhaawac adag. Kadibna Xamza, Allaha ka raali noqde, iyo Cali ayaa dhammaystiray Cutba. Cubaydana isagoo dhaawac ah ayaa goobta laga qaaday, taasoo kor u qaaday niyadda ciidanka muslimiinta darajooyinkii. Qurayshna aad bay uga xumaadeen bilowgaasi xun. Kadibna wax yar uun kadib ayuu bilowday dagaalkii. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu bishaareeyey asxaabada guul iyo hil toos ah oo toosan. Dagaalkani waxaa Quraysh looga dilay ilaa 70 qof oo ay ku jiraan madax caan ah oo uu ugu horeeyo Abujahal, Camar bin Hishaam, Umayah bin Khalaf iyo Cutba bin Rabiica. Waxaa kale oo ay muslimiintu gacanta kusoo dhigeen oo soo qafashteen ilaa 70 qof oo ay qaarkood lacag ku furteen, qaarna ay muslimiinta Madiina barayeen sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo qoro. Waxaa kale oo cafis loo fidiyey maxaabiis kale oo masaakiin ah oo aan haysan wax ay isku furtaan markii ciidanka intiisii kale kala yaacay. Dhanka muslimiinta waxaa ka shahiiday maalinkaas 14 oo lix muhaajiriin ay yihiin, sideedna Ansaar ay yihiin, kuwaas oo kale ah Cubaydata bin Xaaris bin Mutalib, Cumayr bin Abi Waqaas, Dushamaaleyn bin Cabdi Camar, Caaqil bin Bukayr, Mahjac mawla Cumar ibnu Khataab, Safwaan bin Baydaa, Sacad bin Khaythama, Mubashir bin Cabdilmundir, Yaziid bin Xaarith, Cumayr bin Xamaam, Raafic bin Lmucalla, Xaarisata bin Suraaqa, Awf bin Xaarith, Mucawad bin Xaarith. Intaas ayaa muslimiintana ka shahiiday. Dagaalkiina halkaas ayuu ku dhammaaday oo muslimiintu guul ku gaareen.
Jebiyeyna cadowgii ama qabaa'ishii degaysa Jasiiratul Carabi reerkii ugu tunka weynaa. Waxaana ka hiibaysay maalinkaa kadib muslimiinta cadowyadii kale ama qabaa'ishii kale ee ku hareereysnaa Madiine iyo Maka ayaa ka hiibaystay markay ahaayeen kadib kuwa la taagdarsado, la saqirto oo la dayarsado. Intaas ay ku egyahay muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.